Markay ahayd 1dii duhurnimo 28-dii Agast 2003-dii, dukaan pizza iibiya waxa uu soo dhacay telefoon. 2 saacadood kadibna mid ka mid a shaqaalahooda wuxuu isku dayey inuu dhaco bangi, waxaana qoorta ugu xirnayd qarax. Kayskanaan maanta waa mid ka mid a kaysaska ugu twistiga badan uguna yaabka badan. Maanta waxaa ka hadlaynaa kayska Brian Wells. Maanta kayskeenan wuxuu ka dhacay Pennsylvania, gaar ahaan magaalo la dhaho Erie. Waxay ahayd 28-dii Agast 2003-dii. Booliiska magaaladaas waxaa usoo dhacay telefoon, waxaana loo sheegayay in bangi la dhacayo. Xilliga ay teleefoonadan soo dhacayaan, bangiga dhicitaankiisa way socotay. Nin gaaban oo bidaar leh oo ulku tukubayay oo lagu qiyaasay da'diisa inay ahayd ragga meel dhexaadka baa wuxuu soo galay bangi. Markii koowaad oo bangiga soo galay, wuxuu u ekaa mid ka mid a dadka caadiga ee macaamiisha ka ah bangigaas. Wax ka muuqday ma jirinin, keliya wuxuu dadka uga duwanaa fanaanadiisa hoosteeda way yara buurnayd. Markuu u tegay mid ka mid a shaqaalihii bangigana, waraaqadu hoosta uga dhiibay, waxaana ku qornay waraaqadan: "Iskugu yeer shaqaalaha haya passwordka khasnada dhan, isboobsiiya, waxaana boorso iiga buuxisiin $250,000, waxaana haysatiin 15 daqiiqo oo keliya." Wuxuuna hoos u dhigay fanaanadii uu qabay si uu u tuso wixii ka hooseeyey ee ka buurnaa, waxayna ahayd bir wareegsan oo qoorta ugu xiran, waxaana birtaa kusii rakibnayd qarax. Ushii uu ku tukubayay ee matoobada ay u qabnayna maysan ahayn matoobe ee waxay ahayd xabad laga dhigay sidii inay u lagu soconayo kale tahay. Ninkan qaraxa dhuunta ugu xiran sidoo kale wuxuu wataa xabad, wuxuuna shaqaalaha weydiiyey inay siiyaan $250,000. Shaqaalaha bangiyada ka shaqeeya waxaa loo tababaray hadduu tuug imaado inaysan waxna isku dhejinin ee wax walba ay hayaan siiyaan, saysan naftooda halis u gelinin. Soo marakan markuu ninkan lacagta weydiistay, shaqaalaha bangiga dhan waxay aadeen qaybta dambe, waxayna isku dayeen inay lacag siiyaan, laakiinse lacag intaa tiro la eg bangiga banaanka iskama taaltaalo. Bangiyada waxay leeyihiin security saaid u adag, waxay lacagta ku jidhaa 1000 meel oo kala xiran. Waxayna ahayd waxaa macquul ahayn in shaqaalihii bangiga ka shaqaynayay ay 15 daqiiqo gudahood ninkaa ku siiyaan lacag $250,000 gaaraysa. Sidoo kale shaqaalaha bangiga ka shaqaynaya dhan ma wada yaqaanaan khasnadaha korarka lagu furo, dad dhifa yaqaana sida loo furo. Shaqaalaha waxay dib ugu soo noqdeen ninkan, waxayna ku dhaheen: "Dhegeyso, lacagtan aad dalbatay ma ahan lacag si sahlan lagu heli karo, sababtoo ah lacagta banaanka ma iska taaltaalo." Intay shaqaalahan isku dayayaan inay lacagta raadiyaan, ninkan wuxuu u ekaa qof degan, qof haddaad dusha ka aragtay ay isdhahaysid waxaa weeye macmiil wax sugaya. Muusan xanaaqsanayn dadkii bangiga ku jiray oo iyagana macaamiisha kale ahaa, muusan ku qasbaynin inaysan dhaqaaqinin, muusan ahayn qof dhahayay "Bartiina jooga, wax ma samayn kadhiin." Sababtaa darteedna dadkii meesha ku xayirmaday qaarkood waxay bilaabeen inay hoos u dhuuntaan oo suuliga aadaan, kadibna ay booliiska saas u wacaan. Asaga ahaana umay ekayn inay kala jeclaa waxaas dhan, sababtoo ah xitaa mar nacnaca meesha la saaro si macaamiisha markay imaadaan xabad ay kala baxaan, xabaduu kala soo baxay meeshuuna iska cunaya. Ma u ekayn qof bangi dhacaya, muusan u ekayn qof qoorta ugu xiran tahay qarax. Anyway, waxay shaqaalaha u sheegeen inaysan macquul ahayn inay lacagta xilligaas siiyaan. Wuxuuna ku dhahay: "Haye waaye, waxay siiseen lacagta ugu badan oo awoodiin." Waxayna siiyeen boorso ay lacag ka buuxday. Bangigana wuu iskaga tegay, laakiinse boorsada waxaa ku jidhay lacag gaaraysa $8,000. To be exact, lacagta ku jidhay waxay ahayd $8,702. Wuxuu u imaaday inuu dhaco lacag gaaraysa $250,000. Lacagtu hadda bangiga kala tegayna 10,000 xitaa ma dhamayn, waxay ahayd 8,000 oo keliya. Ninkan wax dhacayay isagoona cidna dilinin, cidna dhaawicinin, buu bangiga iskaga tegay. Xilligaana booliiska already waa loo sheegay, waxayna kusoo jireen jidka. 10 ilaa 15 daqiiqa kadibna booliiska ninkan way soo qabteen. Waxay ku qabteen meel parking ah. Meeshaana waxay noqon doontaa meesha keyskeena inta ugu badan uu ka dhici doono. Ninka gaarigiisuu kasoo degtay, kadibna booliiska waxay u xireen laba dible. Waxayse aad iyo aad iyo aad uga baqayeen qaraxan qoorta ugu xiran. Waxaa laga yaabaa qaraxan inuu ahaa qarax fake ah, waxaa laga yaabaa qaraxan inuu qarax run ah. Wax badan booliiska kamaysan aqoonin, maysan ogeyn qaraxan inuu ahaa miduu isaga awood u leeyahay inuu meel taabto kadibna saa u qarxo iyo in kale. Waxay ahayd xaalad cabsi leh, gaar ahaan booliiskan caadiga ah. Waxayna sugayeen booliiska sida gaarka loogu tababaray qaraxyadiiyo waxaas inay meesha imaadaan. Waxayna sugayeen intay imaanayaan booliiska kale. Waxaana jira sawiro aad u fara badan oo caan noqday oo laga duubay maalintaas markay meesha ku sugayeen booliiska. Ninka wuxuu isgashtay labadiisa lugood, gacmaha waxay u xirnaayeen laba dible, wuxuuna ku tiirsanaa mid kamid a booliiska baabuurtooda. Ayagana way ka fogaadeen, waxayna dhexda geliyeen gaariyaashooda kale, waxayna ka baqayeen daqiiqaday ahaataba inuu qaraxaas qarxi doono.
Waxayna ahayd arrin khatara, mana aysan diyaar u ahayn inay naftooda saas ku waayaan. Midkoodna ma rabinin inay eegaan qaraxan. Shaqadooda iyaga keliya waxay ahayd inay sugaan. Waxa keliya oo American samayn kareenna waxay ahayd waxay su'aal qabaan inay kor usoo qayliyaan. Ninkanna wuxuu isku dayay inuu booliiska la shaqeeyo, su'aal kastoo ay weydiiyeenna jawaabteeda isagana wuu siinayay. Si dhaqso lehna waxay wax badan ka ogaadeen ninkan. Waxaa la dhahay ninkan Brian Wells wuxuuna ka shaqayn jiray dukaan pizza iibiya, wuxuuna ahaa ninka deliveryga sameeya oo markay dad soo dalbadaan cuntada geegeeya. Wuxuu dhahay wuxuu maalintaas usoo baxay inuu pizzadan dadka soo dalbadeen uu geeyo, laakiin dadkii soo dalbadeen markuu u tagay way kusoo boodeen, way afduubteen, waxayna qoortan ka sureen qaraxan, waxayna ugu hanjabeen inuu bangi soo dhaco, hadduusan soo dhicinna qaraxan ay qoorta u sureen laftirkiisa inay ku qarxiyaan, naftiisana uusaa ku waayiyo. Brian wuxuu dhahayay muusan aqoon waqti ahaan inta u dhiman, muusan ka warqabinin qaraxan goortuu qarxi doona. Wuxuuna booliiska ka codsanayay inay qaraxan ka furaan, wuxuu ku codsanayay inay wuxuun sameeyaan. Booliiska xaaladan waxay dhigtay meel xun, si waxay u rabeen inay aaminaan Brian, xitaa qaarkood way aamineen, si kalena waxba maysan hubinin, sababtoo ah ka waran hadday waxaan ahayd qorshe uu la soo degay, hadday maalintaa qorshihiisa ahayd inuu isqarxiyo, inuu isdilo, ka waran hadday waxaan dhan ahayd qayb ka mida qorshihiisa. Markay booliiska usoo dhawaadaan oo isku dayaan inay bahashan ka furaan, hadduu qarxiyo uu isdilo isagana uuna ugu talagalay inuu dad kalena sii galaafto, wax dhan maysan hubinin. Waxa keliya ay samayn kareenna booliiska waxay ahayd inay su'aalo kale sii weydiiyaan, inay ku dhahaan yaa waxaan kugu sameeyey, yaa qaraxan qoorta kuu suray. Wuxuu booliiska u sheegay dadka waxaan ku sameeyey inay ahaayeen saddex nin oo madow ah. Tilmaan ahaan booliiska intaa basuu siiyey. Booliiska waxay sii rabeen inay su'aalo kale sii weydiiyaan, laakiinse Brian marakan cabsidiisa way kasii daraysay. Qaraxa qoorta ugu xirnaa uusan ka warqabinin goortuu qarxi doono, xaquu lahaa inuu cabsado. Hadalladu dhahayna waxaa ka mid ahayd muxuusan qofna ii caawinayn oo uusan iiga furayn, waxaan waqti badan ma hayso, wuu qarxi doonaa. Wuxuu kaloo dhahay been ma sheegayo, been ma sheegayo, been ma sheegayo. Markay ahayd 3:18 galabnimona qaraxii qoorta ugu xirnaa wuxuu bilaabay inuu dhiiqdhiiq dhaho. Hadduu ahaa qarax run ah, waxyaraa uga dhimanayd inuu qarxo. Dad markhaatiyo meesha jooga waxay dhaheen markuu Brian maqlay qaraxan inuu dhiiqdhiiq bilaabay, wuu isku naxay, cabsidana wejigiisa ka akhrin kadhay. Wuxuu isku dayay inuu madaxiisa dhaqaajiyo, qoortiisu wareejinayay bal inuu furi karo, laakiinse maysan ahayn wax macquula. 10 ilaa 20 ilbiriqsi kadibna qaraxii wuu qarxay, Brianna bartuu ku dhintay. Qaraxa markuu qarxay dhush yaraa ka yeertay. Brian wuxuu u dhacay gadaal gadaal, xabadkiisana waxaa dalooshantay dalool aad u weyn. 2 daqiiqa markuu qarxay kadibna waxaa imaaday ciidankii qaraxyada, dadkii badbaadin lahaa Brian. Waxay soo daaheen 2 daqiiqa bes. Meydkiisa waxaa loo diray autopsiga, welina waxaa qoorta uga xirnayd birtii qaraxa. Ayagoo og marakan inaysan qarxayn, ciidanka way imaadeen, qaraxa way fiiriyeen, waxayna dhaheen birtan way qaraxda, mar dambe ma qarxi doonto. Laakiinse qoortiisa kamaysa fuuri karinin, sababtoo ah maysan garanaynin say u furaan. Waxay u ekayd birtan inay ahayd bir si fiican loo xiray. Autopsigiisana waxay ku qasbanaadeen inay qoortiisa dhanka jaraan, kadib birta ay ka saaraan si ay bal u daraaseeyaan qaraxan iyo wuxuu ahaa. Qaraxan wuxuu ahaa qarax lagu sameeyey guriga, laakiinse qofka qaraxan sameeyey wuxuu ku bixiyey research badan, wuxuu ku bixiyey fikrad badan, waxayna u ekayd inuu ahaa qof yaqaana biraha kala duwan oo la isticmaalo, inuuna isticmaalay mashiino badan oo casri ah. Kayskan wuxuu ka mid yahay kaysaska maskaxda ugu badan lagu bixiyey, booliiskana aad uga yaabiyey. Afduubasho, bangi dhicid, qarax, haddana qof dhintay, waxaan dhanna waxay dhaceen 2 saacadood gudahood. Booliiska waxaa u yaalay inay xaliyaan kayskii ugu weynaa oo ay cimrigood arkaan. Meesha ugu fudud oo booliiska ay ka bilaabi karaan xalinta kayskan waxay ahayd inay baaraan nolosha Brian Wells. Wuxuu jiray 46 sano xilliguu kayskan dhacayay. Noloshiisa waxay ahayd nolol dhexdhexaada. Waxaa loo sheegay booliiska inuu iskuulka ka baxay asagoo yar, soo muusan dhammaysanin iskuulkiisa. Wuxuu uga baxay iskuulkiisa si uu makaanig u noqdo, laakiin taas maysa dhicinin. Wuxuuna ka shaqaynayay dukaankan pizza iibiya, wuxuuna samayn jiray deliveryga. Wuxuu deganaa guri keligiis iyo saddexdiisa bisadood. Brian muusan lahayn wax xaasa iyo wax ciyaala toona. Brian muusan ahayn qof jecel technologyga, soo gurigiisa ma olin TV, ma olin telefoon, internetka muusan jeclayn. Wax walba uu samaynayana wuxuu isticmaali jiray bug iyo qalin. Wuxuu ahaa qof aan la arkinin oo mar walba gurigiisa ku jira, laakiinse deriskiisa waxay dhaheen haddayba dhacdo in maalin la arko, wuxuu ahaa qof fiican, naxariis miirana, bulshaawi ah. Mid ka mid a deriskiisa waxay dhaheen Brian suu ula ciyaara eygaaga, hadday danta ku qasabto inuu afartaba ku ordo oo faranduleeyo wuu samaynayaa.
Wuxuu u dhowaa hooyadiis, asbuuciina hal mar wuxuu u karin jiray cunto say waqti labadooda u wada qaataan. Aabihiisu u dhintay, hooyadiis waxay dareemaysay cidlo, soo waqtigan ay wada qaadanayaan waxay ahayd labadooduba mid ay u baahnaayeen, waxay isku ahaayeen wehel. Haddaa run isku sheegnana, Brian ma lahayn wax xiriir jacayla, weligiis ma yeelanin. Maysan ahayn inuusan rabinin, wuxuu ka jeclaa ma jirinin inuu xaas yeesho, inuu caruur yeesho, laakiinse nasiibkiisa weligiis taa uma rumoobin, ma u dhicinin. Waxa ugu dhow oo xiriir jacayl galana waxay ahayd dumarka jirkooda ka ganacsada uu lacagta siiyo, waqtiga uu la qaato, xilliga uu la seexdo. Taasaa ugu dhoweed oo weligiis xiriir yeeshay. Dumarkaana lacag umuusan siinaynin keliya inuu la seexdo. Mararka qaarkood wuxuu rabay qof uu weheshado, qof la jooga, qof uu la sheekaysto. Qofkii uu ugu jeclaa oo mar walba kiraysan jiray oo lacag siin jirayna waxay ahayd naag la dhahay Jessica. Jacayl bayna isaga ka ahayd, laakiinse iyada waxay ka qaadanaysaa lacag, because tan waxay ahayd ganacsigeeda. Mararka qaarkood waxay wada aadi jireen date, mararka qaarkood waqtigay wada qaadan jireen, mararka qaarkood way wada sheekaysan jireen, and of course lacagta bilaash muusa siin jirin, way wada seexan jireen. Hadhowna wuxuu Brian Jessica siin jiray lacag kaasha, mararka qaarkoodna wuxuu siin jiray cocaine, sababtoo ah Jessica waxay saaid u isticmaali jiray cocaine-ta. Intaas waxaan ka ahayna, Brian wuxuu ahaa qof caadiya, nolol caadiya ku nool, weligiis horey dembi uma gelinin. 1993dii wuxuu shaqo ka bilaabay Mamma Mia's Pizza, wuxuuna ka mid ahaa shaqaalaha geegeeya biitsooyinka. Xilliguu kayskan dhacayna meesha wuxuu ka shaqaynayay 10 sano. Shaqadiisa wuu jeclaa, waxay ahayd shaqo fudud, lacag fiican ay siinayeen, booskiisana wuu u roonaa. Subaxuu kayskan dhacaya, Brian subaxdiisa caadigay ahayd. Wuxuu kasoo tegay gurigiisa, wuxuuna soo raadsaday quraac. Wuxuu mostly ka quraacan jiray McDonald's. Intuu meesha joogana wuxuu aqrin jiray newska, kadibna wuxuu soo aaday shaqadiisa. Ku dhowaad 1dii duhurnimo markay ahayd waxaa usoo dhacay telefoon, wuxuuna ahaa qof dalbanayay pizza. Markii telefoonkan uu soo dhacay, waxaa kowdii hore qabsaday mid ka mid a shaqaalaha Brian la shaqeeya, nin la dhahay Tony. Tony markuu telefoonka qabtay uu qofka la hadlayay, qofkii isaga way isfahmi waaye, sababtoo ah qofku wuxuu u hadlayay sida inuu codka isku dardaray. Markuu waxba ka maqli waayeyna wuxuu telefoonka u dhiibay Brian. Brian markii telefoonka loo dhiibay wax buu ka fahmay. Wuxuu qaatay qalin iyo buug, wuxuuna bilaabay inuu ku qoro adreeska meeshan la geynayo biitsaha. Qofkan macmiilka ee biitsada dalbanaya Brian waxay u sheegeen inay ahaayeen dad fundiyaala oo meel ka shaqaynaya, waxayna dalbadeen laba xabo oo pepperoni pizza ah. Kadibna waxay ku dhaheen waxaa keentaa adreeskan 8631 Beach Street. Brian markii la diyaariyey biitsaha wuxuu ku dhacay gaarigiisa, wuxuuna aaday meeshaas. Markaasaana ugu dambeysay inay arkaan shaqaalihii la shaqaynayay. Muusan soo wicinin, muusan soo laabanin. Ayaga ahaana waxay ku fakareen malaha waxaa qabsatay arrin, malaha waxaa qabsatay arrin faamiliyo degdega, mana uusan xitaa u helin jaanis uu qof ugu sheego. Laakiinse qofna ma isdhihinin waa la afduubtay. Ayaga dhanna waxay ogaadeen markii habeenkii u laabteen guryahooda, ama waxay ka daawadeen TV-ga, ama waxa uu sheegay qof faamiligooda ah, sababtoo ah arrintan waxay noqotay bangigan la dhacayay, qaraxan waxay noqotay maalinta newskii ugu weynaa. Imagine saaxiibadiisay dareemeen, wuxuu ahaa qof aamusan aana dadka ku dardarsanin. Haddana waxay newska ka arkayaan inuu isku dayay inuu bangi dhaco, uuna ku dhintay qarax. Dadkii u horreeyey oo ay booliiska wareysteen wuxuu ahaa booskii uu u shaqaynayay, wuxuuna ku tilmaamay Brian inuu ahaa qof la duufsan karo, qof waxaanoo kale lugaha loo gelin karo. Wuxuu dhahay Brian wuxuu ahaa qof qaadanaya wixii loo sheego, wixii lagu dhaho samee qof sameynaya. Muusan ahayn qof dadka yac iska dhigi kara, muusan ahayn qof dadka ku dhihi kara maya marabina waxaan sameeyo. Booskiisa waxaan dhan wuxuu ula jeeday Brian wuxuu ahaa dhibane. Booliiska xilligaas maysan aqoonin Brian inuu waxaan isaga iskii u sameeyey iyo in dad ay ku qasbeen inuu bangigan soo dhaco. Booskiisana wuxuu taagnaa uma malaynaya xitaa Brian inuu ahaa qof awooda inuu caqligiisa ka keensado inuu bangi dhaco. Theory kale oo ay booliiska aaminsanaayeenna waxay ahayd ninkan inuu isku dayiyey inuu isdilo. Booliiska waxay baareen Brian gurigiisa bal inay ka helaan wax caddayna, wax waraaqa uu qoray, laakiin waxnana maysan helinin wax waraaqa uu qoray, maysan helinin wax qorshe ah oo uu dejiyey, maysan helinin waxyaalo uu ka sameeyey qarax oo guriga uga tagtegay. Bas markaa qarax sameynaysa biro badanaa isticmaalaysa, waxna maysan helinin. Laakiinse markay baareen gaarigiisa, sababtoo ah gaarigiisa xitaa way baarayeen, waxay ka heleen sawir cad oo booliiska tusinayay wixii maalintaa dhacay iyo siday u dhaceen. Waxay ogaadeen wuxuu sameynayay saacadihii ka horreysay intuusan dhimanin. Waxay u ekayd Brian in loo diray scavenger hunt. Wuxuu raacayay waraaqo badan oo kala duwan oo ay qoreen dadkii afduubtay. Waraaqahana waxay ugu sheegeen sida uu iskaga saari karo Qaraxan qoorta ugu xiran iyo siduu waxaan dhan uga badbaadi karo. Waxay u sheegeen sida keliya uu ku furi karo inay tahay hadduu helo koorar kala duwan iyo furayaal. Furayaashaas iyo koorarkaasna wuxuu ku heli karaa haddii uu raaco waxa ay u sheegayaan. Brian waxay u sheegeen inuu dhaco bangiyo kala duwan, kanna wuxuu ahaa kii koowaad. Sidoo kale maysan ahayn inuu hal bangi aadayo, kadibna midka kale aadayo, kadibna midka kale aadayo, ee waxay ahayd markuu bangi ka tago inuu dhexda ku hakado si uu u raadiyo caddaynta kale oo u tilmaamaysa waxa kale oo laga rabo inuu sameeyo. Waxaa laga rabay inuu mar walba raadiyo caddaynta xigta si uu u aado bangiga labaad. Waraaqadan waxaa ka buuxay hanjabaado aad u fara badan. Waxay ku dhaheen haddaa aragno helikobterka booliiska ama gaarigooda ku daba joogo waa ku dilaynaa. Waxay ku dhaheen haddaa ku aragno adoo birta qoorta kugu xiran isku dayay inaa iska furtid waa ku dilaynaa. Haddaa booliiska aadid waa ku dilaynaa. Haddaadan raacinin waxaa kuu sheegayna waa ku dilaynaa. Haddaa aadid waddo khaldan waa ku dilaynaa. Dadkan waxay ku fakareen wax walba. Waxay Brian ka dhadhacsiiyeen wax walba si uu ugu sameeyo waxa ay iyaga rabaan. Wuxuu akhriyay waraaqahan, wuxuuna sameeyey tabta iyaga wax ugu sheegeen. Hanjabaadaha waraaqadan ka buuxiyeenna waxaa ka mid ahayd haddaadan bangiga lacag ka keeninin waa ku dilaynaa. Waraaqada dhammaadkeedana waxay ku qoreen hanjabaad weyn oo ay far waaweyn ku qoreen. Waxay ku dhaheen hadda shaqee, hadhow fakar, haddii kale waa dhiman. Laakiinse hadda markay booliiska heleen waraaqahan, qaraxa way arkeen siduu ahaa, waxayna ogaadeen waraaqahan waxa ku qoran inta u badan inay ahayd been. Qaraxan ay qoorta u sureen birta ma lahayn meel furo la geliyey, xitaa haddaa furo gelisay maysan ahayn wax furmanayay. Sidoo kale waxaa ku dheganaa qaraxa stickers yaryariisa oo digniin digniin ay ku qoran tahay, laakiinse meelahay stickerska ku dhejiyeen meelo digniina xitaa maysan ahayn. Waxay ku dhejiyeen waxay ahayd waraaqa iskaga dhedhejiyeen iyaga. Laakiinse wixii ugu darnaa uguna weynaa oo ay booliiska ogaadeen waxay ahayd qaraxan sida keliya uu ku furman kara waxay ahayd inuu daqiiqadaha inuu tiriyo bilaabo, kadibna uu qarxo. Waraqadan waxaana ay ugu hanjabayaan ee ah haddaadan waxa kuu sheegin aadan samaynin, qaraxa xilligii laga rabay inuu qarxa mahay, xilli ka horeysaa kugu qarxinayna. Waxaas dhan waxay ahayd been, maysan ahayn waxay awoodeen. Sida keliya uu ku qarxi karay waxay ahayd inuu qaraxan waqtiga tiriyo kadibna uu qarxo. Maysan ahayn qarax la iska furi karay ama muusan ahayn qarax xilligii laga rabay xilli ka horreysay la qarxin karay. Qaraxan hadduu mar qoortiisa galay sina looma furi karinin, sina looma joojin karinin, asaga iskama furi karinin, booliiska xitaa kama furi karinin. Xataa markuu qarxay kadib waa inii sheegay way ka furi waayeen booliiska, waxayna danta ku qasabtay in qoortiisa dhan la jaro kadib birta laga soo saaro. Mar hadday maalintaas qaraxa qoorta ka sureen, way iska caddayd Brian maalintaa inay ahayd dhimashadiisa, inuu qaraxa u dhimanayay. Tilmaamaha lagu siiyey waraaqdan midda koowaad waxay ahayd inuu bangigaas aado si uu usoo dhaco, waxayna u sheegeen inay shaqaalaha bangiga uu tuso inuu qoorta ku wato qarax si uu iyaga uga bajiyo. Waxay ku dhaheen markaa bangiga lacagta kasoo dhacday kadib waxaa imaadaa McDonald's, markaa imaadidna meesha taaladooda dheer hoosteeda waxaa ku yaala dhir, dhirta hoosteeda waxaa yaala dhagax, dhagaxa hoostiisana waxaa ku jira tilmaamtaada xigta. Kadibna tilmaamtaa akhri si ay u ogaatid waxa xiga oo lagaa rabay inaad samaysid. Waxayna u ekayd Brian inuu meeshaa tegay oo uu la baxay tilmaamtii xigtay. Tilmaamtii xigtayna waxay siisay tilmaam kale, waxayna u sheegeen inuu aado meel yaro dhir leh oo wadadeeda cidlo tahay. Meeshaasna intuusan gaarinin waatay booliiska qabteen, soo jaanis umuusan helinin inuu tago tilmaamtii saddexaad oo la siiyey. Laakiinse hadda markay booliiska isaga daba joogeen oo ay dib u raacayeen tillaabadiisa, waxay bilaabeen iyaga xitaa inay ka qayb qaataan scavenger huntigan oo wixii laga rabay inuu isaga sameeya iyaga dib u eegaan. Waxayna tageen meeshii saddexaad. Meeshii saddexaadna wax saasa kamaysa helin, keliya waxay ka heleen tilmaam kale uu sheegaysay inuu aado meel afraad. Waxay ahayd meel wado yara cidla ah, meeshaasna waxaa ku yaalay bir wadooyinka calaamadaheeda ay ku yaaleen. Birtaas hoosteeda bayna waxay ka heli lahaayeen tilmaantoodii afraad. Markayse booliiska meesha tageen keliya waxay ka heleen jeeg ebera oo waxba ku jirinin. So waxay u ekayd meeshan wixii ku jiray tilmaamtii afraad inay la baxeen dadkii Brian san ku sameeyey. Waxay ogaadeen malaha inuu Brian dhintay, waxayna go'aansadeen inay meesha calaamadihii ka saaraan. Sababtoo ah maqa inaa inii sheegay, waxay Brian u sheegeen tallaabo kasta uu qaadayo, meel walba uu aadayo, inuu qof u joogo isaga fiirsanayo. So waxaa laga yaabaa malaha inay taa run ahay. Markay ogaadeen in la dilay way daba joogeen, markaasna waxay go'aansadeen inay la baxaan tilmaantii afaraad. Brian waa la iska daba wareejinayay, waxayna ogaadeen in qaraxi qoorta ugu xirnaa uu qarxi lahaa intuusan gaarinin inuu helo tilmaamtii labaad ama midii saddexaadba. Malaha tan waxay ahayd sida keliya ay ku dili karaan. Wuu arkay wejiyadooda markii ay qoorta u surayeen qaraxa. Malaha waxay ka baqayeen inuu booliiska u tago kadibna uu sheega se u ekaayeen.
Ayaga ahaan danaa ugu jidhay inay ninkan dilaan, laakiinse maysan rabinin inay dilaan ilaa ay lacagtooda ka helaan. Booliiska kiiskan xalinaya waxay isku dayeen inay raadiyaan meesha laga soo diray telefoonkaas. Waxay islahaayeen haddaa heshaan telefoonkaas waxaa laga yaabaa inaad dadkii heshaan, laakiinse markii ay dabagaleen waxay ogaadeen inuu telefoonka ahaa telefoon public ah. Laakiinse meesha uu telefoonkan ku rakibnaa wuxuu u dhowaa wadadii loo tilmaamay Brian ee lagu dhahay meeshaasaa joognaa inoogu keen pizzaha. Waxayna u ekayd wax walbo Brian u sheegay booliiska intuusan dhimanin ka hor inay run noqonayeen. Waxay u ekayd in isaga la amray, in lagu qasbay inuu waxaan sameeyo, inuu bangigan soo dhaco. Maysan ahayn wuxuu iskii u sameeyey, laakiin su-aashu waxay tahay yaa waxaan ku sameeyey, yaa qaraxa qoorta u suray? Xilligan la joogay booliiska waxba maysan haysanin, maysa helin wax markhaati oo arkayay markii Brian qoorta loo surayay. Sababtaa darteedna keyska wuxuu u ekaa intuusan bilaabaninba inuu xirmado. Booliiska waxay isku dayeen wax walba si kiiskan u xaliyaan, laakiinse maysan haysanin dad ay ka shakiyaan, maysan haysanin meelay wax kale ka bilaabeen. Intii ay eegi kareen oo ay baari kareen way baareen, wuuna isa soo xirxiray, bartaasuu ku istaagay. Ilaa 3 asbuuc kadib waxaa booliiska soo wacay nin la dhahay Bill Rothstein, wuxuuna u sheegay inay aadaan adress ku yaalay Beach Street. Waxay ahayd isla wadadii laga afduubtay Brian, laakiinse Brian waxaa laga afduubtay wadada dhammaadkeeda. Meeshan uu ninkan u tilmaamayana waxay ahayd guri caadiya. Wuxuu ku dhahay booliiska adresska aadaa, kadibna waxaa tagtiin garaashka. Garaashka markaad tagtiinna waxaa ka dhex helaysiin tallaagad weyn, tallaagadaas gudaheedana waxaa ka dhex helaysiin meydka qof baraf noqday. Wuxuu dhahay waxay ahayd gurigiisa meeshan uu tilmaamayo, meydkan meesha u yaala waxay ahayd gurigiisa, laakiinse wuxuu dhahay qofkan aniga ma dilinin ee waxaa dilay qof kaloo saaxiib nahay. Meydka talaagada ku jira wuxuu ahaa qof la dilay, laakiin taa waa fahanteen aan umalaynaya, sababtoo ah qofna meyd guriga ma iska dhiganayo. Anyway, wuxuu dhahay dilkan waxaa geystay qof ay saaxiib yihiin, laakiinse asaga wuxuu u sameynayay asxaan inuu meydkan u qariyo. Booliiska waxay bilaabeen ninkan inay weydiiyaan yaa dilay marka qofkan. Wuxuu booliiska u sheegay inay ahayd qof ay saaxiib ahaayeen oo 54 sano jidhay oo la dhahay Marjorie Diehl Armstrong. Ninka meydkana wuxuu ahaa boyfriendkeedii, waxay dishay boyfriendkeedii. Habeenkii Agast 13-keedii 2003-dii Marjorie waxay xabad ku dhufatay boyfriendkeeda. Waxay ku dhufatay dhowr jeer. Markay xabadda la dhacaysayna wuu hurday, so waxay ku dhex dishay isagoo hurda, bartuuna ku dhintay. Dilkan wuxuu dhacay 2 asbuuc ka hor intuusan Brian isku dayin inuu dhaco bangigaas. 5 ilaa 6 asbuuca laga joogaa xilligan hadda uu Bill lasoo hadlayo booliiska. Booliiska waxay aadeen labada guri ay kala deganaayeen Bill iyo Marjorieba, waxaana loo soo xiray dilkan dartiis, sababtoo ah booliiska maysan ka warqabinin labadooda ayaa wax sameeyey, mid kasta in intee la eg uu ku lug leeyahay dilkan. Police stationka markii la keenay, Bill diyaar uu ahaa inuu booliiska u sheego wax kasta. Wuxuu ku dhahay laakiinse waa inaa iga khafiifisiin dembiga igu haysatiin, sababtoo ah wuxuu sheegay inuusan ku lug lahayn dilka dhan. Keliya wuxuu dhahay ani waxaa u qariyey meydka, taasna wuu ogaa inay khalad tahay, sababtaa darteedna haddar wuxuu booliiska ugula soo xiriiray inuu khaladkiisaa saxo. Waa ogaa waxay isweydiinayseen keyska ninka meydka ee ku dhex jira talaagada iyo keyskeena hore ee ninka isku dayayey inuu bangiga dhacay qaraxa maxaa isku xiray. Labada keysba way isku xiran yihiin, gadaalaana ka ogaanaysiin. Waa hal keys oo laba keys dhexdiisa kusii dhex jiraan, soo ii dulqaata. Labadoodaba waxaa la geeyay laba police station oo kala duwan. Marjorina waxay ka xanaaqsanayd saa'id in lagu soo eedeeyey dilkan. Waxay taagnayd seeba aanay igu soo eedeyn karin dilkan, ani ma geysan, waxaan waxaa sameeyey Bill, Billa boyfriendkayga dilay. Waay Bill u dilayaa boyfriendkaaga? Waxaan dhan waxay dusha ka saartay Bill. Iyada waxay taagantahay ani waxba kama ogeyn, waxaan dhan ma samaynin, xabad ma geysanin. Marjorie waxay ahayd qof maskaxiyan aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuunsan, xanuuno badan oo maskaxiyan ayay qabtay. Waxay qabtay bipolar, waxay qabtay mania, waxay qabtay narcissistic personality disorder. Xanuunadan dhan waxay ku dhaceen iyadoo yar. Soo dagaalkan wuxuu ahaa dagaal ay nolosheeda kula jidhay wax badan. Waxay u tagtay dhakhtariin kala duwan, waxay aragtay therapist kala duwan, laakiinse waxay u ekayd waxaan dhan inay waxba ka caawinayn, inaysan waxna ka bedelaynin. Xanuunkeeda ilaa yaraantiisu uu ahaa buu haddana ahaa. Ayada dhan waxaa bedelay xanuunkeedan maskaxiyan. Waxay saameyn weyn ku yeelatay ficiladeeda iyo siday dadka ula dhaqantaba. Waxay ahayd qof aad iyo aad iyo aad u dabeecad xun oo aanan dad dhan ag joogi karinin. Haddana saas oo ay tahay, Marjorie waxay ahayd qof caana, gaar ahaan nimanka. Sababtuna waxay ahayd way qurux badnayd, aaday u qurux badnayd, raggana taasay kusoo jiidan jidhay. Teeda kale, markay dadka dushaa hore ka joogto oo aysan usoo dhawaanin, waxay ahayd qof fiican, qof lala dhaqmi karo. Laakiinse markay isku soo dhawaatiin oo aad saaxiib noqotiin oo aad la dhaqantid baa arkaysaa dhinaceeda xun.
Laakiin markaa dusha hore laga yaqaano waxay u egtahay qof caadiya. Way ogeyd nimanka inay quruxdeeda ka daba dhaceen, waxayna isticmaali jirtay quruxdeeda say wax walba oo ay rabto nimanka uga hesho. Wax aad u weyn oo ayna kaga sheegi karo Marjorie Armstrong waxaa weeye, nin walba oo ay xiriir la yeelato inta ugu badan way dhiman jireen. Shan nin oo kala duwan oo shantaba ama iyada nin qabay ahaa ama boyfriendkeeda ahaa, shantaba way dhinteen. Mid waa kan hadda talaagada ku jiray oo la dhahaya iyadaa dishay. Mid kale waxaa la dhahay wuxuu ku dhacay coffee tableka, madaxuu ku dhufsaday, kadibna wuxuu u dhintay jugtaa madaxa ka gaadhay. Hadhowna dhimashadiisa waxaa laga dhigay inay ahayd accident, laakiin kayskan dhammaadkiisa markaa gaartid waxaa laga yaabaa inaa maskaxdaada bedeshid oo ay isdhahdid ama iyada ku lug lahayd. Mid kaleo boyfriendkeeda ahaa way kala tageen, way break up gareeyeen. Dhowr asbuuc kadibna waxaa laga helay gurigiisa asagoo iska soo laalaadiyey xarig, soo saasuu ku dhintay. Mid kalena dilkiisa ayadaa loo soo xiray, waa la dilay, waxaana lagu dhuftay dhowr xabadood oo kala duwan. Markii lasoo xirayna booliiska iyada waxay u arkeen inay ahayd qofka koowaad oo ay tuhunsan yihiin, laakiinse dilkaas dhan waa laga cafiyey, sababtoo ah waxay dhahday nafteeday difaacanaysay. Laakiin ninka waxay ku dhufatay lix xabadood. Lix xabadood qof kuma dhufanaysid adoo naftaada difaacanaya. Hal, labo, saddex macquul, laakiin lix xabadood waa qofa ugu talagashay inuu dhinto. Soo kaas waa la hubaa inay iyada dishay, laakiin sababtay u dishay iyada waxay dhahday nafteyda difaacanayay, laakiinse dila iyada geysatay weeye. Haddadan la joogay booliiska waxay hayeen laba qof oo kala duwan. Labada qofna waxay u hayeen inay kaga shakisan yihiin ninkan talaagada ku jira inay iyaga geysteen. Aan marka ka bilowna Bill. Booliiska waxay weydiiyeen, haddaadan ninkan adiga dilinin oo aadan ku lug lahayn dilkiisa, waay aa meydkiisa u qarinaysay? Wuxuuna dhahay waxaan dhan wuxuu u sameynayay Marjorie darteed, wuu u dabacsanaa, wuu u roonaa. Sababtana waxaa weeye labadooda waxaa ka dhexayn jiray xiriir beri hore, beri hore, beri hore, ku dhawaad 10 sano ka hor. Laba jeer oo kala duwan bay xitaa isku doonanaayeen. Labada jeerna waxaa xiriirka jebisay oo xiriirka ka baxday Marjorie. Bill ilaa hadda wuu jeclaa, ayadana taas way ogeyd, wayna kaga faa'iideysan jidhay. Mar walba wax uga baahatay waxay ogeyd waxay rabto inuu sameynayo. Wax walbo fowqal caqliga oo ay uga baahato diyaar u ahaa inuu sameeyo. Saa ujeediinba haddeer wuxuu u qarinayay meydkan, biskooladii ay ku dishayna wuu dhalaaliyay saa hadhow caddayn dhan loo helininba. Waxaan dhan isagoo hadal ka keenin inuu sameynayay. Asbuucyo iyo asbuucyo kadibna wuxuu dareemay khaladkan uu sameeyey. Wuxuu dhahay wuu ka seexan waayey. Mar walba wuxuu dareemayay waxaan uu sameynayay, meydkan uu meesha ku hayo, inay khalad tahay. Laakiinse waxaan u malaynayaa waxaa ku qasbay inuu booliiska la soo hadla waxay ahayd Marjorie waxay ku fakartay meydkan waa qabanaya, waa shiidaya, saan loo helininba, asaga dhan waa shiidaya. Asna tan wuxuu dareemay inay qalad weyn tahay, wuxuuna isdhahay marakan booliiska waa inaa la hadlaa. Saasuuna booliiska kula soo hadlay. Bill wuxuu booliiska ku dhahay stressku ka qaaday arrintan darteed xitaa wuxuu ku fakeray inuu isdilo. Muusan rabin inuu fashila iyada, wuxuuna ka doorbiday inuu naftiisa gooyo. Booliiska wuxuu ku dhahay diinaya aaminen gurigayga taga, waxaana komidiinkayga ka helaysiin waraaq aan qoray. Waraaqdaana waxay ahayd waraaq dardaarana. Waraaqda markay booliiska heleenna waxay u caddaysay wuxuu uu sheegayay dhan. Waxaa ku qornayd inuu Marjorie boyfriendkeeda dishay, asagana uu qarinaya, xanuunkaana uusan la noolaan karinin. Laakiinse waraaqdan waxaa ku qornayd wax kaloo booliiska ka yaabisay. Wixii koowaad ee waraaqdan ku qornayd waxay ahayd tan waxba kama gelinin kayska Brian Wells. How? Booliiska ilaa hadda maysan haynin wax isku xirayey Marjorie, Bill iyo Brian Wells. Maysan haynin wax isku xirayey meydkii talaagada ku jiray iyo dhacii uu sameeyey Brian iyo qaraxiisii. Laakiin tan waxay u ekayd inay saa tilmaamaysay. Brian waxaa la afduubtay 2 asbuuc kadib markuu dilkan dhacay, waxaana laga afduubtay isla wadadan uu ninkan degan yahay. Booliiskan waxay go'aansadeen inay weydiiyaan Bill wuxuu tan ula jeeday, laakiinse markaas wuxuu go'aansaday inuu shibdhow booliiska la shaqaynin, su-aal dambe oo ay leeyihiin aysan ka jawaabin. Wax walbana wuxuu ugu jawaabayay "No comment, no comment, no comment." Su-aalahay booliiska weydiinayeen dhan waxba ugamuusa jawaabinin. Tan booliiska way ka xanaajisay, sababtoo ah maysan haysanin caddayn cad oo isku xiraysa Bill iyo Brian. Maysan haysanin caddayn isku xiraysay meydkan talaagada ku jira iyo qaraxan dhacay. Waxayna go'aansadeen inay tagaan guriga Bill oo ay baaraan. Markay gurigiisa tageen waxay heleen mashiino tiro badan, aad u fara badan uu haystay. Waxayna ku fakareen mashiinadan waa mashiin lagu samayn karo qarax. Ninkan hadduu damacsanaa inuu qarax guriga ku samaysto, wuu awooda inuu samaysto. Waxayna bilaabeen inay isdhahaan malaha kayskan hadda taagan iyo ninkan talaagada ku jira iyo kayska Brian ee dhintay way isku xiran yihiin. Waxay isku dayeen inay wax badan ka ogaadaan Bill yuu ahaa, nolol nooceeyuu ku noolaa. Waxay ogaadeen xilliguu kayska qaraxa dhacayay inuu ku noolaa gurigan, waxaana la noolaa Marjorie iyo nin kaloo la dhahay Floyd. Floyd wax badan kama naqaano, laakiin waxa kaliya oo ka naqaano waa wax saaid u xun. Xilliguu kayskan dhacayay Floyd wuxuu ahaa nin ka baxsanayay Booliiska. Baxsad uu ahaa, wuxuuna sameeyey wax aad u foolxun. Wuxuu faraxumeeyey gabar naafa ah, wuxuuna kusoo dhuuntay gurigan Bill. Billna wuu ogaa saaxiibkiis wuxuu sameeyey, laakiinse isaga uma dangelinin, diyaaruna u ahaa inuu aqbalo oo gurigiisa kula noolaado. Booliiskana waxay ogaadeen Floyd inuu gurigan ka guuray maalintii uu dhacay qaraxaas. Ambal waxay yar istaajiyey kayskan qaraxa, sababtoo ah laba kaysa isku dul wadaa, labadooduna waxay noqonayaan confusing. Soo marka hore waxaa inay dhamaynaya kayskan ninkan ku jiray talaagada, kadibna waxaa dib ugu soo noqonaynaa kayskeenan kale. Anyway, waxay booliiska kusoo eedeeyeen Marjorie inay geysatay dilka boyfriendkeeda, wayna xirnayd, waxayna sugaysay maxkamadeeda. Intay maxkamadeeda sugaysay waxay maqashay saaxiibkeedii ay isku roonaayeen Bill Rothstein inuu dhintay. Wuxuu u dhintay xanuun la dhaho Hodgkin lymphoma, wuxuuna ahaa xanuunuu ka qarinayay faamiligiisa ama isaga xitaa ma ogeyn, sababtoo ah asbuuc markii isbitaalka la dhigay kadib wuu u dhintay xanuunkaas. Marka hadda markuu soo gaaray warka inuu dhintay saaxiibkeed Bill, uusan sheekada dhinaciisa difaacan karinin, uusan sheegi karinin say wax u dhaceen, waxay go'aansatay inay booliiska marakan la hadasho, sababtoo ah waxay ogeyd qofka keliya oo haray inay iyada ahayd, qofka keliya oo sheekadan dhinacay rabtay inay u jeediso u jeedin kadha inay iyada tahay. Sheekada waxay rabtay ku dari kadhay, waxay rabtay ka saari kadhay, qofkay rabtay dembi dusha ka saari kadhay, dembiya iyada lahayd iska qaadi kadhay. Waxay booliiska u sheegtay, "Yes, anaa dilay boyfriendkayga. Yes, wuxuu inii sheegay Bill dhan runay ahayd." Waxayna u sheegtay sababtay u dishay boyfriendkeeda. Waxay dhahday habeenkaas way murmeen, waxayna ku murmayeen naag kale, so way masayrsanayd. Kadibna waxay tiri markuu seexday habeenkii waxay soo qaadatay bistoolad, waxayna ku dhufatay dhowr xabadood ilaa uu ka dhintay. Dilkaas ay u geysatay boyfriendkeeda, Marjorie waxaa lagu xukumay xabsi 7 sano ah. 7daas sanana waxay ku qaadanaysay xabsi maximum security leh, xabsi aad u adag, xorriyad badan aysan lahayn. Ayadana ifkay u necbayd xabsiga, way dhibsatay, waxayna rabtay inay xabsiga ka baxdo. Diyaarayna u ahayd inay samayso wax kastoo ay awoodo say xabsiga uga soo bixi lahayd oo u tegi lahayd xabsi kan ka dabacsan. Laakiinse ha ilaawin, waxay ahayd khayaanaley caqli badan, wax walbana waxay ka fiirsanaysay danteeda. Waxayna go'aansatay inay qorto waraaqad. Waraaqadaasna waxay ku sheegtay inay u sheegi doonto booliiska wax walba oo ku saabsan kayska qaraxa, kayska Brian Wells, hadday ka saaraan xabsigan oo ay geeyaan xabsi kan ka dabacsan. Waxay booliiska u sheegtay inuu Bill Rothstein kayskan ku lug lahaa. Waxaa kaloo ku lug lahaa nin kaloo la dhahay Kenneth. Kenneth yaawey ma naqaano, dib ayna kaga sheegaya, laakiin wuxuu ahaa ninay Marjorie saaxiib ahaayeen oo daroogada iibiya. Booliiska waxay go'aansadeen inay tagaan gurigeedii si ay usoo baaraan. Kun waxoo kala duwana loo haystay, way ku qasbanaayeen inay gurigeeda tagaan oo wax cadaymaa oo kiiskaa la xiriira ay soo baaraan. Waxay booliiska gurigeeda ka dhex heleen boqoshad. Boqoshadana waxaa ku dhex jira waraaq. Waraaqdaasna waxaa qortay Marjorie, waxayna u qortay bangigii uu soo dhacayay Brian Wells. Marjorie waraaqdan said ay u xanaaqsanayd, waxbaa dhacay. Waxaana u malaynayaa iyadii aabaheed baa waxaa u dhexeeyey hal account oo labadoodu isticmaali jireen. Accountigaas labadooda u dhexeeyeyna aabaheed wuxuu kala baxayay lacag aad u fara badan. Taasna iyada way ka xanaajisay sababta loogu ogolaanaya inuu waxaasoo lacaga la baxo. So waxay qortay waraaqda xanaaqa ka muuqda, laakiinse may dirin, sababtoo waabatana guriga laga dhex helay. Laakiinse taa waxay ku tusinaysaa iyadii bangiga inay wax u dhexeeyeen, inay bangiga ciil u qabtay. Booliiskana waxay u ekayd marakan inay aaminayeen markay dhahday annaga waxaa ka dambeynay qaraxaas iyo in bangiga la dhaco. Xilligan kiiska hadda joogno waa dhowr sano kadib markii uu dhacay qaraxii iyo bangigii lasoo dhacay. Ilaa haddana booliiska kiiska maysa xalinin, wax jawaab umaysa helinin. Marakan markii ay maqleen Marjorie oo dhahaysa anagaa waxaa ka dambeynana, waxay go'aansadeen inay dib ugu noqdaan cadaymahoodii hore oo ay fiiriyaan, indha cusub marakan ku eegaan, bal inay arkaan waxay markii hore ka boodeen, waxaysan markii hore arkinin. Waxyaalahay fiiriyeen waxaa ka mid ahaa kaamaradii ay booliiska qabeen berigii ay tageen guriga Bill. Waxayna go'aansadeen inay kaamarada dib u daawadaan oo ay eegeen guriga Bill markay dhex socdeen, gurigiisa suu ekaa, wax walba say ahaayeen. Gurigiisa wuxuu ahaa guri isku dhex yaacsan, coosh aad u fara badan ayaa yaala, meel kasta waxaa dhoobnaa. Coosh keliyana ma ahayn, meel kasta waxaa yaalay eygooda xaarkiisa, kaadidiisa, cuntay cuneen oo meel taala. Guriga dhan wuxuu ahaa wasaq iyo coosh miiran. Laakiinse pointigayga kaama aha. Pointigayga waxaa weeye, booliiska markay gurigiisa dhex socdeen, mid ka mid a askartaba wuxuu agmaray miis meesha yaalay. Miiskana waxaa dul saarnaa buug. Buugga marka ay fiiriyeen oo booliiska zoom in dheheen oo sawirka keliya ka dhigeenna, booliiska waxay arkeen inuu ku sawirnaa sawiro oo fallaara fallaara ah. Fallaarahanna waxay u ekaayeen qaraxii uu qabay Brian, fallaarihii ku dul sawirnaa. Waa dhihi kadhaayaa laga yaabaa fallaar sabay booliiska ku ogaan karaan, laakiinse qof kasta fallaaraha si gaar u qoraa. Anyway, taasay booliiska arkeen, waxayna ahayd wixii koowaad oo ay heleen. Waxay kaloo gurigiisa berigaas booliiska ka heleen Buugga wixii ku qornaa waa laga jarjaray, laakiinse buugga mar walba oo wax ku dul qortid farta way ka hoos baxee, waxayna ku sawirmanaysaa baalka kaloo ku xiga. So booliiska waxay go'aansadeen inay isticmaalaan technique arano inay idinka samayn jireen iskuulka markaa dhigan jirnay, waa samayn jirnay. Qalin rasaasaa qaadanaysaa, si khafiifa baa waxaa ugu dul xardhaysaa waraaqdan, waxaana kasoo dulbaxaysa fartii waraaqdii hore oo awal lagu dul qoray. Wixii ku qornaa waraaqda labaad adoona waxba ku dul qorinin way kasoo dulbaxaysaa. Inay fahanteen aan rajeyna. Anyway, booliiska waxay go'aansadeen inay xardhaan waraaqdan. Marka waraaqada xardheena waxaa soo baxday wixii waraaqadii ka koreysa ku qornayd, laakiinse wixii ku qornaa maysan ahayn wax muhiima, maysan ahayn wax kiiskan la xiriira. Laakiin booliiska waxay heleen, mataqaanaa, farta Bill say u ekayd, waxay heleen fartiisa say u ekayd. Fartaanna waxay ahayd exactly waraaqihii lagu amreeyay Brian ee lagu dhahayay xagga aad, kan samee, kan samee, loogu hanjabayay fartii ku qornayd. Ayada dhan ma ahan, qayb ka mid ah. Bill Rothstein waraaqaha qaarkood isagaa qoray. Tanna waxay booliiska u caddaysay inuu ku lug lahaa bangigan la dhacayay iyo qaraxan. Laakiinse maadaama uu Bill dhintay, booliiska maysan horkeeni karinin cadaalad, maysan wareysan karinin. Waxa kaliya ku qasbanaayeenna waxay ahaayeen inay sii baaraan, inay wareystaan Marjorie. Laakiinse iyada waxay ahayd xarfaanad, booliiska maysan rabinin inay wax u sheegto, waxayna rabtay hadday lacalla booliiska wax u sheegto inay wax ka faa'iideyso. Bilaash maysan rabin inay war ugu sheegto. Booliiska war umaysan sheegaynin, laakiin mataqaanaa dadka wax u sheegaysay dadkii xabsiga kula jiray. Waana doqonnimo saasaa samaynin, sababtoo ah dadka xabsiga kugula jira qof walba wuxuu raadinayaa chance. Warkuu maqlana booliisku la wadaagaya, asagana markaas waxaa laga yaabaa inuu booliiska weji ka samaysanayo ama inuu dhahayo waraa inii hayaa, adinkana wax ii sameeya. So booliiska wax maysan sheegaynin, laakiin wax walba iyagay u sheegaysay. Laakiinse dadka iyadoo kale ay narcissistiga waxay jecel yihiin waxay sameeyeen inay ku faanaan, dembiyaday galeen inay dadka kale ugu faanaan. Ma aamusi karaan, afkooda ma haysan karaan. Kayskeenan hadda aynii sheegayana inta ugu badan waa waxay dadka iyada u sheegtay, hadhowna dadka ay soo gudbiyeen. Booliiska waxay ogaadeen Bill Rothstein inuu ahaa qofkii sameeyey researchka, qofkii u fakeray, qofkii qaraxan sameeyey. Sidoo kale ninkii saddexaad ee guriga la deganaa, Floyd, isaga xitaa wuu kula jiray, laakiinse isaga wixiisa waxay ahayd inuu xoog isticmaalo oo uu qaraxa Brian xoog madaxa ugu geliyo. Marjorina waxay ahayd qofka waxaan dhan la imaaday, qofka fikirkan lahayd ayaday ahayd. Booliiska markay tan soo ogaadeen waxay go'aansadeen inay warkan u qabsadaan Marjorie. Markaasna waxay tiraahday waxaan dhan layga sheegaya been weeye, ma igu cadayn karin. Nasiib xumana runay ahayd, booliiska kumaysan cadayn karinin waxaan dhan. Laakiinse booliiska markan waxay hubeen inay wadada saxdaa hayaan, waxayna go'aansadeen inay baaritaankooda sii wadaan. Markay wax badan sii baareenna, ugu dambayntii booliiska waxay heleen runta. Waxay ogaadeen wixii ka dambeeyey qaraxan, seebay ku timid, qof walba iyo wuxuu sameeyey iyo sababtay ku doorteen Brian Wells. Waxaan dhan waxay ku bilaabatay Marjorie maray lacag la'aan haysay. 10kii sane ee u dambeysay Marjorie waxay ku noolayd lacagay ka dhaxashay hooyadeed markay dhimatay kadib. Hooyadeed waxay kasoo jeeday family taajiriina, dad ladan ay ahaayeen, lacagayna uga dhimatay gabadheeda. Lacagtaasayna isticmaalayso ay ku noolayd. Umaysan baahnayn inay shaqayso, laakiinse marakan lacagtaas way sii guraysay. Markay aragtay Marjorie inay bangigeeda lacagtiisa hoos u sii dhacaysana, waxay bilowday inay ku fakarto siday ku heli lahayd lacag kale. Maysan rabin inay shaqayso, taa isweydiin ma lahayn. Waxaana kusoo dhacday fikir. Waxay ku fakartay inay hesho nin u dila aabaheed, kadibna ay xoolihiisa sidaas ku dhaxasho. Waxayna go'aansatay inay fikirkeedaas ay fuliso. Waxayna la xiriirtay ninay saaxiib ahaan jireen oo ay isla kalluumaysan jireen oo la dhahay Kenneth. Arano inaa magacay xasuusatiin, mar horaa hore inuu kugu soo horqaaday. Waxay ahaayeen qofay saaxiib ahaayeen. Way la xiriirtay, saaxiibtinimadoodana maysan ahayn qofay mar walba iska warqabaan. Markay dan iska soo yeeshaan is xiriirin jireen. Waxayna u sheegtay fikirkeedana ay la imaaday. Waxay ku dhahday qof ma ii dilaysaa? Kenneth wuxuu ahaa nin iibiya daroogada, waxaana loo yaqaanay Cocaine Kenny. Wax kalena noloshiisa muusan haysanin. Markasta waxaa daba taagnaa booliiska. Waxa kaliya oo samayn karana waxay ahayd inuu ku shaqaysto tuuganimo. Wax kasta diyaar uu ahaa inuu lacag darteed u sameeyo, khaasatan inuu sharciga jabiyo. Marjorina way ogay tan inuu ninkan wax walba lacag darteed u sameynayo, sababtaasayna isaga ula hadashay. Markay u sheegtayna wuxuu ku dhahay haye, laakiinse waa ina ay siisaa $200,000. Haddaadan lacagta ay siinaynin xataa ma ka fakerayo waxaan ay soo bandhigtay. Marjorie xilligan lacagtaas dhan maysan haysanin. Sababta isaga ula soo xiriirtaba waxay ahayd lacag la'aan darteed inay aabaheed disho, hadhowna dhaxalkaas $2 milyan ay saa ku hesho. Lacagta waxay ahayd $2 milyan. Taajiriin ay ahayd, saa ku sheegay, reerkooda way dhaqnaayeen. Anyway, iyada saasoo plankeeda ahayd. Maadaama aysan lacagtaa haysaninna, waxay go'aansatay haddana inay ku fakarto siday ku heli kadho 200,000 oo dollar, haddana waqti yar. Waxaana kusoo dhacay inay bangi dhacdo, laakiinse maysan rabinin inay iyada samayso, maysan rabinin inay faraheeda iska wasakhayso. Waxayna ku fakaraysay qof u samaynaya arrintaas, qof bangiga usoo dhacaya. Waxaasna waxay ahayd, waxay taqaanay wax walboo dembiya dadka kale u dirsan jidhay. Marakanba iyadiyo Bill waxay ku fakareen inay qarax sameeyaan, ay soo afduubtaan qof, qofka qoorta qaraxa u suraan, kadibna ay ku amraan oo ugu hanjabaan inuu bangi usoo dhaco, haddii kalena qaraxa qoorta kugu jira baa kugu qarxinana, bartaanaana ku dhimanaysaa. Waxaana hubaa qof walba oo taa loogu hanjabo inuu samayn lahaa, inuusan booliis u tegi lahayn, inuusan wax kala samayn lahayn, sababtoo ah wuxuu isku dayayaa inuu naftiisa badbaadsado. Marakan qorshihii way haysteen, laakiinse xageebay ka keenayaan qof ay qaraxa qoorta u suraan oo waxaan uu sameeya? Marjorie waxay taqaanay naag jirkeeda ka ganacsata oo la dhahay Jessica. Waxaa u malaynayaa magaca waa xasuusatiin, waa naagtii Brian Wells uu jeclaa, mar walba lacagta siin jiray, ay isla seexan jireen, waqtigooda qaadan jireen, ayada weeye. Jessica waxay saaxiib la ahayd Kenneth, Kennethna wuxuu saaxiib la ahaa Marjorie. Waa ogaha guys, kiiskan waxaa ka buuxa magacyo badan, sorry. Jessica waxay saaxiib ahaayeen Kenneth. Mar walba shaqadeeda xitaa ay jirka ka ganacsanayso waxay ku qaban jirtay gurigiisa, waxay ka gadan jirtay sidoo kale kokaynta, maadaama ay ahayd qof ayadana isticmaasha daroogadaas. So Kenneth wuu la kulmay Brian. Bangigan la dhacaya intaysan dhicinin ka hor, Kenneth wuxuu u tegay Jessica, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa ii sheegtaa qof waxaan raba ii samaynaya oo aan yac aqoonin, maya iska kaydhahaynin, oo aan u dirsado inuu bangi ii soo dhaco." Jessicana waxay dhahday xilligaas wuxuu u qabtay inuu kaftamayo, waxay dhahday uma qabinin inay serious ka ahayd, waxayna ugu jawaabtay Brian. Gadaal Jessica waxay dhahday uma qabinin inaa ku lug yeelanayo bangi la dhacayo. Anyway, saddexdan qof, afar qof haddaa Jessica ku dartid, waxay soo afduubteen Brian, waxay qoorta u sureen qaraxan, waxayna ku dhaheen bangigaa soo dhac. Laakiinse waxaa ini siinayaa twist kale. Marjorie laftirkeeda waxay dhahday Brian qorshahan wuu nala ogaa inaa bangigan dhacayno, mana aha miskiinkan aa moodaysiin ee u qabtiin dhibanaha inuu yahay ee isaga wax loo geystay. Waxay tiraahday kulan kasta wuu nagala soo qaybgeli jiray, wuu ogaa in bangi la dhacayo, wuu ogaa shaqada qaybtuu leeyahay. Marjorie waxay dhahday qorshe wuxuu ahaa inaa ku xirno qarax fake ah ama miduu iska furi karo, laakiinse waa ognaa taa maysan dhicinin. Theoryga la aaminsan yahayna waxaa weeye inuu Brian wax ka ogaa, inuu ku lug lahaa, wuxuuna islahaa qaraxan waa iska furi doontaa ama qaraxan maba ahba mid runa, saasaana ku badbaadi doontaa, lacagtan lasoo dhici doonana waxaa ku yeelan doontaa. Laakiinse maalintaas ay qorsheeyeen oo uu bangiga soo dhacayay, Bill iyo Marjorie waxay qaraxii fake ahaa ku bedeleen mid runa, Brianna bartaas ku dhintay. Malaha maysan rabinin qof kale oo lacagta la qaybsanaya, sidoo kale malaha maysan rabinin qof kale oo hadhow kayska iyaga dib ugu soo xiraya oo u sheegaya inay ku lug lahaayeen. Lamana ogaadeen haddaysan ayaga afkooda ka fashilnaan lahayn, ayaga haddaysan issheegi lahayn oo mar walba meel warwareejin lahayn. Marjorie waxay dhahday qof kasta qayb uu lahaa. Tusaale ahaan, qorshahay ka mid ahayd markay soo wacayeen dukaanka pizzaha, haddii qof kale telefoonka qabto inaysan si fiican u hadlinin, si hadhow telefoonka Brian loogu dhiibo uuna isaga u noqdo qofka keliya ee yaqaana ciwaankan. Qofnana ma oga Brian goortuu ogaaday inuu dhiman doono, goortuu ogaaday inuu qaraxan run ahaa. Dadkii meesha joogay waxay aaminsan yihiin markii u dambeysay, 10kii sakana u dambeysay, markuu qaraxa dhiiqdhiiqda bilaabay uu wejigiisa isbedel, markaasuu bilaabay inuu qoortiisa wareejiyo, inuu isku dayo inuu iska furo. Intii ka horreysay dhan wuxuu ahaa qof degan. Markuu booliiska la sheekaysanayay wuxuu ahaa qof degan. Markuu xitaa bangiga dhacayay, malaha muusan ogeyn inuu dhiman doono, malaha wuxuu u qabay inuu waxaan dhan ka badbaadi doono. Laakiinse faamiligiisa iyo asxaabtiisaba waxay aaminsan yihiin inuu maskiin ahaa, inuu dhibana ahaa, inuu waxaan dhan uusan wax ka ogeyn. Dhibkuse wuxuu ka jiraa Brian ma noola, naftiisana ma difaacan karo, mana sheegi karo wixii run ahaa iyo wixii kale. Cidnana ma oga wixii run iyo wixii beena. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu ku lug lahaa, qaar waxay aaminsan yihiin in la afduubtay. Xilligay waxaan dhan booliiska ogaanayaan waxaa laga joogaa 4 sano, 6 sano kadib. Maxkamadda waxay dhacday 2007-dii, 2009-kii. Waxaa Marjorie lagu helay dembiga ah qaraxan iyo bangigan la dhacayay. Sidoo kale waxaa lagu helay boyfriendkeeda dilkeeda, laakiin taa waa ogtihiin. Laakiinse waxaa ogaanay boyfriendkeeda sababtay ku dishay maysan ahayn inay ka masayrsanayd oo ay sababta darteed u dishay. Waxaa ogaanay sababta u dishay inay ahayd dhowr jeer wuxuu maqlay ayadoo ka hadlaysa bangigan ay dhacayaan, qaraxan ay samayn rabaan. Qorshaheedan maadaama uu maqlayna raalli kamuusan ahayn, arrintan kamuusan qanacsanayn, ayadana maysan rabinin, taasoo waxay ka doorbiday inay disho. Asagoo hurday waxay la dhacday xabadaas. Naagta nafta biniaadanka qiimo lamaysan lahayn. Qofay waxay u dishay maadaama uu maqlay ayadoo ka hadlaysa Dembiga geli rabto. Sidoo kale aabaheedii dhalay xitaa waxay rabtay inuu disho say dhaxal u hesho. Waxaa iyaga dhan lagu xukumay dhacaas iyo qaraxaas, qofnana laguma xukuminin dilka Brian, sababtoo ah booliiska si rasmi waxay u aaminsan yihiin inuu wax ka ogaa qorshahan, inuu ku lug lahaa. Sababtiisa dilkiisa cidna ugu qabsaninna waxaa weeye wuxuu ahaa dembiile kale oo ku dhintay processkoo socda. Kenneth wuu qirtay dembigan, waxaana lagu xukumay 25 sano xariga, laakiinse 2019-kii wuxuu ku dhintay isagoo ku dhex jira xabsigiisa. Marjorie hore waxaa loogu xukumay dilka boyfriendkeeda, laakiin hadda waxaa loogu daray xabsi daa'in ay ugu yadhahay 30 sano. Laakiinse xabsiga wax dheer kumaysa jirinin, waxaana ku dhacay kansarka naasaha. 68 sano markay jidhayna 2017-kii waxay ku dhimatay xabsiga. Kayskana maanta halkaan uu ku eegay. Waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawanayseen, dhegeysiga ay dhegeysanayseenba. Videogan wuxuu ahaa video wax badan research gareynayay, saa'ida uga hela researchka markaa sameynayay. Waxaana rajeynaya idinkana inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshin, ha ilaawinina inaad like garaysiin, comment garaysiin, asxaabtiina la wadaaga. Mar walbo inta aad samaysiin, YouTube-ka wuxuu la wadaagayaa dad cusub, taasna aana iga farxinaysaa. Haddaa rabti inaad daawatid video kale aan leeyahayna, shaashada inii saaraya. Haddaa rabti inaad nagu soo biirtidna, goobada sawirkayga ka muuqda taabo. Waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.